Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo dagaalada kasoo cusboonaaday iyo weerarkii waxa weeye argagixisanimada ahaa ee fulaynimada ahaa ay soo qaaday waxa weeye argagixisada SNM ay kusoo qaaday shacabka iyo maatada SSC. Runtii waxaasi weerar ma odhan karo, waa weerar argagixisanimo. Shabaab SNM waxay soo qaaday weerar fulaynimo ah, iyagoo raba inay gaadaan shacabka SSC, iyagoo kusoo beegay maalmaha waxaweeye toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya, maadaama midnimada Soomaaliya SSC ay soo celisay oo ay yaqiinsadeen in waxa weeye laga xusi doono Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo meel kasta waxa weye calanka Soomaaliya uu ka babanayo, toddobaadkii xorriyaddana la xusayo. Fulayada argixisada SNM waxay ballan ku qaadeen waxa weeye inay weerar fulaynimo ah kusoo qaadaan shacabka iyo maatada iyo waxmakasta SSC. Waxaan ognahay argixisada SNM inay gantaallo horle la soo baxeen oo aan horay loo ogeyn, Soomaaliya oo cunaqabateyn huba saaran yahay. Gantaallada waxaa la sheegayaa inay ka heleen gobolka gooni istaagga ku dhawaaqay ee China ka tirsan ee Thailand, in ay hubkaasi uu siiyey oo ay halkaa ka heleen, loona soo mariyey Jabuuti. Waxaan halkan baaq uga dirahayaa shacabka SSC, siiba waxa weeye beesha Harti. War Hartiyo, waxaan idin leeyahay midooba oo dagaalka waxa weeye argixisada SNM u midooba oo cadowga iska dhiciya oo waxa weye midnimada Soomaaliya ilaaliya. SNM weerar bay soo qaaday. Waxaan ognahay xalay inuu soo hoyday waxaa weeye taliyaha argixisada SNM, taliyaha u ah Nuux Taani, inuu kusoo hoyday Gooja Cadde. Markuu saa u yimidna gantaale inay bilaabeen waxa weeye argixisada SNM ay ku garaacayaan waxa weye magaalada Laascaanood. Gantaaladaas oo ay ku bar tilmaameedsadeen goobaha muhiimka ah iyo waxa weeye guryaha garaadada SSC. Laakiin nasiib wanaag waxa weye wax khasaaraha oo kasoo gaadhay shacabka xaquudirirka ah ee SSC ma jiraan. Waxa weye weeraradii fulaynimada ahaa ay soo qaaday waxa weye argixisada SNM, Ilaahay waa ka badbaadiyey, waayo Ilaahay waa caadil, waa xaqsoore, Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Dad waxaana gacanta lagu dhigay mid ka mida waxa weeye basaasiinta jabhadda argixisada ee SNM. Mid ka mida ayaa gacanta lagu dhigay uu hagahayay gantaalada iyo madaafiicda lagu garaacayo waxa weye magaalada Laascaanood ayaa gacanta lagu dhigay oo caawa gacanta lagu hayaa. Ninkaasi waa in war fara badan laga dhaliyo, waa in la ciqaabo. Waxaan ka codsanayaa waxa weeye halgamayaasha SSC inay si fiican u maraamaraan oo ninkaasi waxa weye xiniyaha waxa weye lagaga qabto koronto, waxa weye lagaga qabto xiniyaha in laga geliyo biinse, si waxa weye warka uu sheego. Ninkaasi uu hagayey gantaalada lagu garaacahayey muxuu ahaayey guryaha garaadada SSC iyo waxa weeye maatada lala dhacay iyo suuqaqa. Runtii Khaatumoy, SNM oo sidan ka dihin, SNM oo waxa weeye 30 sano dihnayd baad u babac dhigteen. SNM oo waxa weeye maanta daashay oo waxa weeye maanta tabar dhigtay oo maanta waxa weeye soo daal dhamaysatay, ilamaha inaad ka adkaan waayeysaan. Waa nimanka iska celiya oo cududiina mideeya. Guushu waxa weeye waa in yaroo cagaha aad dhulka ku hayso. Guushu way dhowdahay, guushu way idiin dhowdahay. Sidaa darteed samra oo waxa weeye lugihiina dhulka ku suga oo waxa weeye guushu way dhowdahay. SNM way daashay, qaati bay ka taagan tahay. Muuse waxa weeye Muuse Cawir wax yar baa u dhima waxa weye inuu isdhiibo. Marka dagaalka u midooba oo waxa weeye Harti oo dagaalka gala. Waxaan ka codsanayaa ciidamada Majeerteen ee Puntland ee dib garow ugu noqday inay dagaalka dib usoo galaan iyo halganka. Runtii waxa weye midnimada Soomaaliya waa dhowdahay. SNM way jabtay, argixisada waxa weye mar dhow waa laga adkaanaya hadduu Alla idmo. Waa khiikhdii u dambeysay, khiikhdii u dambeysay weye ee waxa weye SNM, waa khiikhdii u dambeysay SNM.
Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa shacabka Khaatumo State inay u midoobaan. Waxaan kaloo aada ugu farxay guryaha garaadada ee waxaweye gantaalada ay la dhaceen waxaweye argixisada SNM inay ka maqnaayeen, oo garaadadu waxa weeye ay u baxeen abaabul ciidan oo qabaa'ilada kala duwan ee waxa weeye Dhulbahante inay u kala baxeen, oo ciidamo waxay kasoo ururinayaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka waxa weeye SSC. Waa waran aada ugu farxay, waayo waxaa la ogyahay jabhadda argixisada ee SNM in ay weerarkeeda waxaweye ugu dambeeyey ee waxaweye khiiqda u dambeysay ay kusoo beegayaan toddobaadka xorriyadda, ay og yihiin waxaweye in si weyn waxaweye looga xusi doono dhulka waxaweye SSC. Sidaa darteed garaadada hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciidamadii ugu badnaa waa inaad kasoo urursaan dhulka SSC, si waxa weeye loo jebiyo ciidamada argixisada SNM. Waxaana ka codsanayaa, baaq u dirayaa ciidamada xaquudirirka ee halgamayaasha SSC, weerarka ugu dambeeya waxa weye waa inaad Nuuxtaani kusoo qabataan, waa inaad argixisada SNM land soo afjartaan. Waa khiiqdii u dambeysay wey. Sidoo kale waxaan aad ugu diirsaday gantaallada iyo waxa weeye madaafiicda halgamayaasha SSC ay ku beegsadeen waxaa weeye saldhigyada argixisada SNM, oo waxa weeye ay madaafiicdii iyo taangiyadii waxaa weeye dowladdii kacaanka waxaa weeye qadhaadhaaga aad ku wada burburiseen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay in la burburiyey gantaaladii waxa weeye Ismaaciil Uraag uu waxaweye argixisada SNM usoo dhiibay, qaarna aad khaniimaysateen, qaarna waxa weye aad digaday ka dhigteen. Waa khiiqdii u dambeeyey. Sidaa darteed shacabka muxuu ahaayey SSC iyo maamulka iyo isimada iyo garaadada waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada aad muujiseen iyo wadajirka aad muujiseen. Aad baan runtii u bogaadinaynaa, waana waxaan idinka filaynay, waana waxa weeye weligiin aad laydinku yaqaanay weeye. Iidoor waxay ahaayeen saan niman u adeega saancadaha waxa weeye gumaystaha Soomaaliya. Idinkuna waxaad ku suntanayeen halganka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye keenidda gobonimada Soomaaliya. Sidaa darteed uma malaynaya dagaal inay waxa weeye kaga adkaanayaan, inaad kaga adkaataan mooyaane. Marka shacabka SNM SSC waxaan leeyahay halganka halkaa ka wada, idoorka waxa weeye sanka ka tuma gaalada jecel, gaala raacyada ah, naaquudayaasha jecel, naaquudayaashiiyo kufraa nebiyo moodeene, kuwa eebbahayna calada dabana shilayseen. Nasab haddaad tihiin gaalada naci lahaydeen. Ilaa maanta gaal bay daba taageen. Waka waxa weye gantaalada duuga ka soo urursaday waxaa weeye Taiwan, waxba ku tari laayihiin. Marka waa ogaadeen CBB president Captain Serious oo idin leh war barnaamijka sheergareeya oo like-ta ku badiya oo meel kasta waxa weeye gaadhsiiya oo xidigaha daba mariya. Ilaahay ha idinla jiro, garabkiinahay, garabkiinaan nahay, hili how waan idinla garab taaganahay, ducaan idinla garab taaganahay, qalbigaan idinkala jirnaa shacabka waxaa weeye xaquudirirka ee SSC. Waa Captain Serious oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.